Ramadaan mubaarak asxaabteeda qaaliga ah, aada ugu faraxsanahay in aan mar walba idiin soo sameeyo waxyaabaha ay iga codsatiin. Waxaa maantan idiin wadaa gabdho badan ayaa waxay soo weydiiyeen afur caafimaad leh islamarkaana lagu sameyn karo weight loss adiga oonan gaajoon baahina isku dilin. Waxaa marka u baahannahay marka ugu horeyso oo sameysan doonaa shoorbo, waxayna ka kooban tahay bocor, bocor gaduud iyo 5 koob oo biyo ah ayaan hadda ku shubayaa. Raali ahaada, videoga waan boobsiinayaa sababtoo ah inuu dheeraado ayaan diidayaa oo adinkana aa ku caajistaan. Meeshaan waxaa noogu jiro bocor iyo 5 koob oo biyo ah, hal qaando oo huruud ah, qaando haafkeed oo cusbo ah. Dadka weight loss sameynayaan badanaa ma fiicno inay cusbo cuntadooda ku darsadaan. Haddii aad ka maarmi karin, cusbada iska yaray. Waxaa kaloo ku darsanayaa haddadaaneeto xawaajiyaasha isku dardarka ah caaga idin tusaayay, hal qaando iyo 2 qaando oo qal abyad ama qalka cadka ah. Intaas ayaan dabka saaranaynaa. Waa kaasaa, waa isku soo karkareen. Waxaan hadda ku darsanayaa toon tuman. Haddaa aad toonta necban tahay, iska dhaaf, filfil ku darso. Haddii kale waa iska dayn kartaa. Mar walba toonta carafta iyo waxyaabahaasa ka rabnaa. Markuu xoogaa soo karkaray, waxaa ku shubayaa haddadaaneeto koob oo qamadi ama boorashka oat aa la dhahaa ama boorashka gasacyada ku jiro midka aa haysatid, hal koob ah. Bataatigii wuu noo soo jilcay, waa ujeedaa. Xoogaa adiga 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo camal aa ku sugeynaa, maxaa la dhahaa, boorashka hadda aan ku shubnay. Kadibna waxaan sameyn doonaa in aan ka dejino, aan qalaadada kusoo shiidno. Xoogaa kadib waa isku soo laaban. Waa kaasa, sidaas uu soo badbadayaa boorashkii, waa uu soo bislaaday, waan soo shiiday. Hadda waxaan ku shubayaa baaquliga. Quruxdiisa ujeedaa suu iskugu tirmay. Waxaa hadda ku darayaa chia seed. Haddii aadan heli karin, waa iska dhaafi kartaa. Chia seedkan waxaa ka heleysaa bakaaraha, qeybta daawada iyo mudaawaadka lagu gado ama saliidaha iyo waxyaabaha herbalka ah. Chia seedka wuxuu aad ugu fiican yahay dadka weight loss sameynayaan. Qurxintiisana waxaan sameyneynaa laba xabo jab oo liin dhanaan ah ayaan decoration uga dhignay. Sidaasuu noogu diyaarsan yahay. Meeshaan waxaa ku haystaa laba cad oo hilibka gaduudan, qaybta oo gaduuda baruur dhan ma rabno, ma fahmino. Ani maadaama hadda keligay aa sameysanayo, hilibkayga aad uu u yaryahay, waa laba cad oo calaacasha la eg. Wax saliid ah birtaawada ku dara ma lahan, keligiis ayaan saarayaa. Toonna waa soo marmariyey, wax cusbo aan ku daray ma lahan. Cusbada hilibka waxay ka dhigtaa adeeg. Intaas ayaan waxaa ku darayaa oo keliya koob oo biyo ah. Marka uu qalalo, koob biyo ah ayaan ku darsanayaa. Intaas kadibna wuu noo bislaanayaa. Waxaa sidoo kale halkan haddana ku diyaarsanayaa koosto. Koostadan dabkaa saarayaa, keligeeda soo shiilmeyso, biyaheeda dhameysanaysaa, waa soo burburiyey. Aan kusoo qaatay, waxaan ku shubayaa laba xabo ukun aan soo garaacay oo wax yar oo cusbo aan kusoo daray, maadaama koostada aan wax cusbo ku darin. Ukuntii markay xoogaa yar qalasho, waxaan korka ka saarayaa koostadii aan zaa'idka usoo burburinay. Kadibna waan ku duubeynaa ama waa kusoo gedinayaa, dhanka kale ugu gedinayaa, waa iyadana waa isku duubayaa, ma fahmino. Qaybtii hertay ee koostada qoyaankii lahaa, digsiga qoyaankii lahaa, waxaa u isticmaali doonaa koostada qaybteeda dambe oo ama dhedheerkaaseeto. Ayadana waxaan hadhow u adeegsan doonaa insha Allah saxankeena qurxintiisa iyo in la cuno. Hilibkeena waa kaasaa, wuu noo bislaaday, labadii cad oo yaryarka ahaa. Waxaan sidoo kale halkan soo saaran doonaa qaybtii koostada ka hirtay iyo liin dhanaan, labadaas xabo aa ujeediin. Intaas ayay noogu dhamaatay. Qaybteena kale ku xigtay waxaan diyaarsanaynaa cabitaanka afurka asne. Meeshaan waxaa ku heesanaa waa liima dreamy, qajaar iyo qare. Saddexdaas shay ayaan isku shiideynaa. Waatana meeshaan inoogu soo dhamaatay. Meeshaan waxaa ku haystaa koob biyo cad iyo xabad timir ah. Shoorbadiina waatana. Shoorbada waxaa ka dhigaynaa waxa labaad ee aan cuni doono, booska sambuuska ayay noo gelaysaa. Kadib salaadaada iska soo tuko, soo laabo. Markaa soo laabatid, cabitaankaaga iyo qeybtii labaad ee aan diyaarsanay ugu talagalnay inaa cunno oo casho ahaan. Hadhow cishaha ama salaad taraawiix kadibna waxaa isticmaali doonaa fruitskaas. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Bye.